Dhammaan caruurtiisii, xaaskiisii iyo ehelkii iyo bahda sportskaba hadda tacsi baan halkan usoo marinaya. Axmed Carab runtii anaga ciyaartoy keliya nooma ahayn, wuxuu ahaa macalin buu noo ahaa taariikhiyan, oo anigu waqooyi ku dhashay, Berbere ku dhashay 1950-meeyadii. Runtii waxbarashadiisii markuu xagga waqooyi kasoo wareegay, wuxuu soo galay kuliyaddii Lafoole. Marka waxaa la oran jiray Enteg baa la oran jiray Enteg. Kadibna wuxuu noqday ciyaartoygii Lafoole ee u ciyaari jirtay. Anagu markaa waa un ka yaryarayn, laakiin way isku soo gaarnay. Markii dambena wuxuu noqday macalin, macalina waa ahaa kubadda kolayga iyo muxuu ahaa ciyaartoyna waa ahaa. Marka kooxdii Kiis la oran jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa anagu markaa aan ka wada ciyaaraynay, isagaana noo ahaa kabtankii kooxda, isagaa noo ahaa waagaas.
Sanadka u ahaa marka sanadkaasi uu kabtanka idiin ahaa?
Waxay ahayd toddobaatanaadka horraanteedii. Kadibna markaa macalin wuxuu u noqday iyo ciyaartoyba kooxdii la ohan jiray Water Agency, wakaalada biyaha Soomaaliyeed. Kadibna waxay u wareegnay, maxay ahayd, kooxdii la ohan jiray Iftin, oo maxay ahayd wasaaradda waxbarashada. Marka Axmed wuxuu ahaa isla markaa macalinna waa noo ahaa, ciyaartoy aada u qiimo badana wuu ahaa. Marka Axmed kooxdii qaranka Soomaaliyeed, national teamkii ayuu ahaa qoladii aaday Qaahiro aaday, oo maxay ciyaartoyga ugu fiicnaa buu ahaa, ku ugu fiicnaa ka mid ah. Kadibna marka Axmed wuxuu sii watay ciyaarihiisii coachnimada. Axmed waxyaalaha yaab kale waxay ahayd macalin kubad wuxuu ahaa kolayga iyo ciyaaraha fudud labadaba waa isku ahaa. Marka naadiyo badan buu macalin noqday, ay ka mid tahay Inji, ay ka mid tahay ahaa raggii soo asaasay, macalimiinta ugu horreysay buu ka mid ahaa. Kadibna wuxuu noqday dowladdii hoose ee Muqdisho ayuu macalin u noqday.
Siciid nin caynkee ah ayuu ahaa, maadaama aad muddo dheer istaqaaneen oo shaqooyin kala duwan oo dhinaca isboortiga Soomaaliya aad isla soo qabateen, maxaadse si gaara ugu xasuusataa?
Wallaahi wuxuu ahaa Axmed nin aada cajiiba buu ahaa. Wuxuu ahaa walaal fiican buu ahaa, macalin fiican buu ahaa, saaxiib buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan kaa weyneyn, isagoo ku macalinkaagii ah oo macalin iskuul ku ah, macalinka kubaddana ku ah, ayaad garoon wada gelayseen. Hadday noqotona intaad marka ciyaaraha waktigan la ciyaarayna inaad raaci kartaan oo makhaayadaha magaalada wada aadi kartaan oo wada sheekaysan kartaan. Dabeecad noocaasuu lahaa. Wuxuu ahaa nin jecel had iyo joor in loo bedelo ciyaaraha Soomaalida, aqoon loo bedelo. Waagi hore wali iska ciyaari jiray. Wuxuu ahaa raggii soo saaray farsamada in la bedelo oo cilmi loo bedelo. Marka aad wuxuu jeclay inuu soo saaro ciyaartoyda cusub oo fursad uu siiyo, waana rag ugu helay fursad inay dibadda wax u aadaan oo East German iyo Yurubta kaleba. Midda kale, markii waddanka ay yimaadeen raggii ugu adduunka ugu fiicnaa oo ilaa hadda taariikhda jira, sida Cabdikariim Cabdijabaar iyo Oscar Robertson iyo coachkoodii, oo markaa koobkii ku guuleystay Maraykanka toddobaatanaadkii horraanteedii, kooxda Milwaukee Bucks, ayuu Axmed Carab wuxuu ahaa ragga Xamar loo xil saaray inay soo dhaweeyaan ama kooxdii habeenkii la ciyaaraysay, isaga iyo Sarxaan Dheere iyo Abkow iyo Axmed Informo gruubkooda oo hadda ilaa taariikhda ku jira, sawiradoodana yaalaan. Maalintaasoo casumaad loogu sameeyey Jowhar Biasa ayay ahaayeen raggii markaa halkaas usii raaxay. Aniga kula hadlaya wuxuu ahaa macalinkaygii i kaxeeyey oo qaranka meelo badan, Kuwait ha noqoto, Libiya ha noqoto, Masar. Marka marna waa wada ciyaarana, macalinkii qaranku noo ahaa.
Intii ka dambaysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya muxuu qabanayey, halkeese ku noolaa?
Axmed markii burburku dhacay wuxuu u badnaa oo ku noolaa Michigan ayuu oo Maraykanka ah, halkaasoo markii hore iskuulkii La Foole magaalada ay markaa la ahayd masaaneynta ah, halkaasuu dib ugu noqday, magaaladuu degay. Xaas buu halkaa ku lahaa iyo oo ballaaran. Xaaskii waxaan rabaa inaan tacsida gaarsiiyo Saare Maxamed Dowre iyo carruur aad u fara badan oo runtii Michigan. Marka waxyaalaha aad u qaban jiray waxaa ka mid a ciyaartoyga had iyo jeer tartamada la qabanayo aad buu uga soo qayb geli jiray, ama ha noqoto Canada ama Maraykan dhexdeeda ha noqoto, Minneapolis lagu qabanayo. Marka nin ilaa saacadiisii u dambeysay, intii dambe oo xanuunsan intii ka horreysay, wuxuu ahaa nin aad u dadaala inuu sportska Soomaaliya marna aan hoos u dhicin oo wax soo saarkiisii uu yeesho, magaca meesha adduunka kaga jireen marna hoos uga dhicin buu ahaa Axmed Cali.